Xirsi waa ninkii Somaliland oo dhabbada wanaagsan haysa hal mar ka goostay, isagoo welibana sameeyey dulmi ah inuu dhammaan wasiiro badan u galaafto. Guddoomiyaha ururka KAH Maxamuud Xaashi oo maalin dhowt hore dad muwaadiniina yiri way dhinteen, waa inuu apologize ka bixiyaa oo arrinkaa dib uga hadlaa isagoo dhaqsaa badan welibana. Saddexdii maanta way isbedeleen. Siyaasigii waxaa inoo bedelay siyaasi danaysta ah. Suldaanadii maanta magacoodii rag baa ku ciyaaraya. Waad aragtaan halkay xaaladoodu marayso. Suldaankii wuxuu dhex galay siyaasaddii, gaar ahaan anoo ku eedaynaya xisbiga Waddani, waxa ay kala garan waayeen dhaqankii iyo salaadiintii. Salaadiinta talada guud ee aan siinaya waxa weeye, halkii aad ku wanaagsaneedeen ku noqda, ka baxa siyaasadda. Waad aragtaano maanta saldanada soo jireyna ayaa la doonaya in la bedelo, lama garanayo meesha ku socoto. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، من لا نبي بعده، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Marka koowaad Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan kaloo mahad celinayaa shabakadda Hadhwanaag News, Axmed Naasir Jibriil iyo dhammaan tiimka halwadeennada ah. Maanta insha Allah inta badan waxaan ka faalloodaa Geeska Afrika iyo siyaasadda, oon inta badanna wax ku qoro baraha Twitterka, Facebooka iyo meelaha dadka laga gaadhsiin karo waxa saxda ee wanaagsan. Maanta waxaynu ka hadli doonaa arrimo yaryar oo taagan oo u baahan in la saxo. Run ahaantii Somaliland saddex ayay ku soo caanamaashay, inta badanna markay xaaladuhu isgalaan ee adkaadaan kala saari jiray. Waa siyaasiga wanaagsan ee runta sheega iyo salaadiinta iyo weriyaasha inta badan waddanka la soo maray xaalado adag una baahan in la dhiirigeliyo. Saddexdiiba maanta way isbedeleen. Siyaasigii waxaa inoo bedelay siyaasi danaysta ah. Suldaanadii maanta magacoodii rag baa ku ciyaaraya. Waad aragtaan halkay xaaladoodu marayso. Suldaankii wuxuu dhex galay siyaasaddii, gaar ahaan anoo ku eedaynaya xisbiga Waddani, waxa ay kala garan waayeen dhaqankii iyo salaadiintii. Salaadiintiina waxay isku bedeleen siyaasiyiin. Siyaasigu marka hore wuxuu geli karaa Waddani, wuxuu geli karaa UCID, wuxuu geli karaa Kulmiye. Xaq buu leeyahay qofka Somalilanderka inuu intaa mid uun uu ku biiro. Marka la isqabsado, gaar ahaan dadka siyaasiyiinta kasoo jeeda beelu, waxay u noqon jireen marka dambe geedka. Geedkana waxaa kusoo kala saari jiray suldaanka. Suldaankii markuu maanta xisbi noqdo, yaa loo noqonaya? Yaa loo noqdaa? Ma jirto. Waa in geeska la isla wada galaa. Salaadiintii waxa ay xadhkaha u goosteen inay dhex yaacaan salaadiintii. Waananu ka xunnahay aqoon-yahanka Somaliland, inta wax garanaysa, inta caqliga fayow leh, waanu ini eegaynaa. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: hal yastawiya aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Dadka wax garanaya ee wanaagga Ilaahay garanaya ee xumaanta garanaya iyo dadka aan intaa midna aan garanayn may simayn? Ma sinna. Allah subxana watacaala qur-aanku wuxuu ku leeyahay: fadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin. Waani dadka mu'miniinta, only mu'miniin baa layidhi, intii kale waa laga saaray. Salaadiinta talada guud ee aan siinay waxa weeye, halkii aad ku wanaagsaneedeen ku noqda, ka baxa siyaasadda. Waad aragtaano maanta saldanada soo jireyna ayaa la doonaya in la bedelo, dee ma garanayo meesha ku socoto. Siyaasigana awalba siyaasiga waa la xakamin jiray oo dee sharciga iyo dastuurka waddanka u yaalla ayaa qaban jiray, balse maanta taas waa laga tallaabsaday. Nin walba wuxuu noqotay jaantaa furan. Waynu aragnaa halkay siyaasiyiinta marayso. Waxaa u dambeeyey guddoomiyaha ururka KAH Maxamuud Xaashi oo maalin dhow toole dad muwaadiniina yiri way dhinteen. Waa inuu apologize ka bixiyaa oo arrinkaa dib uga hadlaa isagoo dhaqsaa badan welibana. Xirsi waxaanu leenahay, xisbigii Waddani ee aanu jeclayn waxaa dhex galay.
Af Soomaaliga saxda ku soo dulin baa dhex galay. Nin awal hore aanu madaxtooyada ku tuhsanayn oo nu oran jirnay madaxtooyadii mas weyn baa galay, ka soo bax, ayaa maanta guddoomiye ku-xigeen noqonaya xisbigii Wadani. Waa mid horta lagu qoslo. Xirsi waa ninkii Somaliland oo dhabbada wanaagsan haysa hal mar ka goostay, isagoo welibana sameeyey dulmi ah inuu dhammaan wasiiro badan u galaafto. Adduunka ama Canadaynu joognaa, Canada qofka dowladda u shaqeeya markuu ka tegaya shaqada wuxuu sameeyaa 3 bilood buu wuxuu siiyaa notice. Waa inanka yar ama immigrationka u shaqeeya amba wasaaradaha kale u shaqeeya ee aan ahaynba xitaa agaasime, agaasime ku-xigeen, wasiirya hadalkooda daa, waa 3 bilood inuu notice bixiyo. Haddaanu bixin waa lagu ciqaabayaa, waxaanu mutaysanaya inaanu dib dambe noloshiisa dowlad ugu shaqeyn. Xirsi isagoo ah wasiirka madaxtooyada, isagoo galaaftay wasiiro badan oo ka mid ahaa guddoomiyihii baarlamaanka Cabdirasaaq Khaliif Qabyo, way badnaayeen wasiiradaasi. Ma waxay kala garan waayeen waxaad xil u haysaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, mise waxay xil u hayeen Axmed Maxamuud Siilaanyo? Labadaasay kala garan waayeen. Kuween maanta mar labaad dooranaa dee waa caqli xumada ayay sheegaysaa oo waxay turjumaysaa inayna waxba fahamsanaynba. Xirsi waa ninkii xidhay dumar sharaf leh oo xabsiga dhigtay ayaa maanta wuxuu u doodayaa inuu yidhaahdo dadka yaan la xidhin. Qodobka kale muhiimka ah ee aan doonaya shacab weynaha Jamhuuriyadda Somaliland inaan u iftiimiyo waxa weeye arrinka badda. Madaxweynuhu horta sidiisaba waxaanu u igmanay inuu heshiisa soo galo, inuu adduunka u tago isagoo inaga wakiila, aynu farteena uga codaynaynu siina kalsoonidii. Taa horta marna yaa la ogsanaani. Madaxweynuhu markuu heshiisa soo galo, heshiisyadaas sidooda uma fulaan, waxa ay maraan process. Processka ay marayaan waxaa ka mid ah inay isku yimaadaan guurtida iyo golaha shacabku oo la isku daray oo baarlamaan la isku yidhaahdo, dib u eegisna ay ku sameeyaan, wixii wanaagsanna ay yidhahdaan waxaan weyna anfacayaa, wixii aanna anfacayna ummadda iyo dadkaba laga qabto. Bad markaan eegno shuruucda caalamiga ah, bad waa la kareen karaa, bad waa la maalgashan karaa. Intaaba waynu haynaa oo caalamkan ku haynaa. Badda marka la maal gashanayo dee waa ranti, saddex qaybood bay martaa. Marka waa ranti iyo financial iyo lease. Hadday ranti noqoto, waa wax adigu aad leedahay, anytime baa go'aan ka gaari kartaa, waad odhan kartaa war niyo iga baxa. De waa saa guriga saacad baa la kiraysan karaa, 100 sana la kiraysan karaa, anytime baa adaa go'aanka iska leh. Waa ranti, xilligaad u baahatid baad leedahay waxayga waan u baahanahay, ha layga baxo. Allahuma salli calaa Maxamed. Financial baa yimid. Financial waxa adigu aad leedahay, dee bad dowlad kale ma qaadan karto oo ma yeelan karto dee, oo dee financial badi ma noqoto, oo wadan wadan kale financialka dhex samaysanaya dee adduunku ma jirto. Lease baa yimi. Lease waxa weeye waa waxaad yeelan kartid lagana qaadan karo. Badda Somaliland iyo heshiiska madaxweynuhu soo galay na nooma caddayn wuxuu yahay, ma rantiba, ma financialba, ma leaseba, hana noo caddeeyo. Welibana baarlamaanka xaq u leh inuu noo caddeeyo oo wixii heshiiskii saxda ahaa ee la soo galay. Marka laga tago warbaahintan iyo inta isdhexyaaca, weli maanaan arkin heshiiska saxda ah ee lagu heshiiyey. Heshiiska saxda ee lagu heshiiyey hadduu yahay mid maalgelina oo alaabo lagala soo degayo oo awalba sidii Berbera ay ahayd tahayna, waanu ogolnahay. Laakiin hadduu yahay base, dee base waa la yaqaanaayo, waa badoo dee dhul kuma jiro, dhul kuma jiro. Laakiin dhul iyo bad baa la isku daray, taa ma hayno. Hadday jirto hana noo caddeeyo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaan shabakadda Hadhwanaag News, mar labaad iyo mar saddexaadba. Thank you so much. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.